Warnimiyow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Mininka mininkiina waay. Waxaa jirta horta wiigan lacaga soo socdo intaan horta muuqaalka lagu dheeraanin oo YouTube la soo gelinin. Waxaa lahay muuqaalka hee inta aadan YouTube soo gelinin. YouTube-kiina aaway? Maxaa wiigani jiro horta? Wiigani waxaa jiro aawa lacag baa jirto. Sugsug idila share gareeya. Aawa team YouTube? Team YouTube waxaa jeceshiin waa kan a lacagahana way soo socdaan. Bereto 14-ka bisha Flick aa soo socoto. Flick, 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 Flick yaa diyaar waa inuu ka qadayo, ka casheeyo. Flick intee ka helaysaa? Su-aasha ugu weyn waa taasaa. Ebo Flick waxaa ka helaysaa CoinList ayaad ka helaysaa. CoinList ayaa ka helaysaa. Aawa CoinList? Aawa, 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 aawa? Deg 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 deg. Waa idiin soo qabanaya, waa idiin soo qabanaya, waa idiin soo qabanaya. Aawa CoinList? Aawa? Iisoo gaari akhi. CoinList aawa? Deg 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 deg. Intaa ka furay. Aawa new page? Maxaaba isku daalinayaaba? CoinList aawe? CoinList aawe? CoinList ebay waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Berito CoinList iyo token cusub 14-ka hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Tan baa dhammaanayso, kadibna tomorrow waa la soo gelin doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Is coming. Tan markay berito dhammaado, tan kalea la soo gelin doonaa. I hope tanna inaad ka qayb gasheen. Okay, maxaa kaloo soo socda berito? Horta maanta horta suuqa wuu fiicnaay, suuqa barwaaqo ahay, barwaaqo. Ani maanta dhan waxaan ku mashquulsanay adduunka oo idil newsyada. Beritan waxaa furmi doono stock marketka, New York Stock Exchange. New York Stock Exchange tomorrow furmi doonaa. New York Stock Exchange, New York waa kana. Berito furmi doona oo Monday ah. Tomorrow oo Tuesday aan dhehe, tomorrow Tuesday 9 a.m. oo furmi doonaa. 14-ka Tuesday morning 9 a.m. waxaa furmi doono New York Stock Exchange. Maanta asoona suuqii furmin ayuu suuqii green ahay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Ilaah baa mahad iskale. Labo, meme coinyada maanta taxliilin badanaa ku waday, 46 bilyan ay gaartay, alxamdulilah. Saddex, stock marketkana green buu ahay maanta, inkastoo xirnaay laakiin green buu ahay. Marka in lasoo noqda u eg tahay. Maanta dhan lacaga badan way dhaqaaqeen. It looks like suuqu inuu soo noqday. Lacaga badan Zora way dhaqaaqeen, kuwo badan way dhaqaaqeen, laakiin it looks like suuqu inuu soo noqday, cabsidii ay yaraatay, Israa'iil Trump uu xaliyey, bahasha meel wanaagsan ay ku socotaa. Trump hadda shaqo adag ayuu wadaa, shaqo adag ayuu ka wadaa Middle Eastiga. Gaza wuu xaliyey, hostageski wuu xaliyey, waxyaabo badan buu xaliyey. Trump shaqo fiican buu wadaa. That's why suuqa green waay. Lacago badan way dhaqaaqdeen. Metadium, Humanity iyo BBS, BBN. Humanity horta long term portfolio noogu jirtaa, maanta keliya 1x dhaqaaqday. Can you imagine? 100 iyo xoogo kasoo tagtay for the last 24, 7dii bil lasoo dhaaf. Horta dhulkaba tiilaba Humanity. Humanity 7dii bil lasoo dhaafa 100 1x nadiif aa laga helay. Coinkan last year ayay keentay, last month ilaa hadda waan haysanaa. Bishii lasoo dhaafay ilaa hadda aniga iyo tiimka iyo dhammaan dadku way ku jiraan, waa haysanaa. Wax fiicanna waa ka helnay, waana rajaynaynaa inaan ka helno. Ma fahanti? Labo, meme coinyada kuwa badan maanta waa galnay. Haddaay ani kuwa badan waa tijaabiyey. Suuqa balansigiisa wuu fiican yahay. Meme coinyada aad u fadhiyaa, coino badanaa jiro la galay, inkastoo BNB hadda laga dulmaray ee Solana ka dulmartay. Mustaqbalka BNB na way fiican tahay, lacag badan baa ku dhex jirto. Lacagta meme coinka waxay noqotaba Solana oo soo gashay 9 bilyan iyo BNB oo soo gashay 23 bilyan. BNB baa weli wadato suuqa oo momentumka xoogga saaran. Labo, haddii ay noqotane marketka overviewgana sidii hore wuu dhaamaa. Total locked value hadday noqoto, lacagaha trending hadday noqoto, YB Aster, kulli lacagahan waa lacag lagu wadi jiray. NFT-yada horta suuqa sidii hore wuu dhaamaa, alxamdulilah. Projectiyo badanna way soo socdaan, projectiyo badanna unlock tokenna way sameyn doonaan.
Tan hadda noogu daran waa Aster iyo Chainbase, Aster iyo Chainbase iyo STBL. Labo, upcoming trending eventyada. Horta mida idiin sheegaa, yacni tokenkan hadda waan ku jirnaa oo 375 AI waan ku jirnaa, 375 AI. Berito markii uu dhammaado ayaan muuqaal ardayda ooga soo sameyn doonaa iskuulka. Week kadibna waxaa idinka soo sameyn doonaa idinka, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, hal isbuuc kadib. Ma fahanti? Labo, maxaa kaleeto? Waxaa kaleeto haddii aan kasoo noqdo, inaad ka faa'iidaysataan Flick kulligiina, Flick iyo Tree iyo Monad, kulligooda ha laga faa'iidaysto dhammaantiina. Momentum asagana ha laga faa'iidaysto, inkastoo next week uu yahay. Saddex, maxaa kaloo ka faa'iidaysanaysaan? Horta berito 14-ka bisha labadan token ha lagu yaaco, waa Flick, ardayda iskuulkana muuqaal uga samayn doonaa, iyo Enso ama N50 ama Enso, whatever you call it. 15-kan Ilaahna gaarsiiyo White Bridge xaaladeeda. Saddex, tokenada oo noqon doono top this week, yaa hari doono? Horta ani coinkan waa ka shakiyey. Coinkan 70 senti aan kasoo raacnay, 40 senti, $46 tagtay, waan ka qadin, laakiin waa very risky coin ah. Coinkaas ha ku degdeginaa, trade un uga gala. Dadaa maalgashi maqlaayo way maalgashanayaan. Coinkaa maalgashi maku macaano, coinkaa maalgashi maku macaano, coinkaa maalgashi maku fiicno. Coinkan trade le war oga keeni kartaa, coinkan trade le war oga keeni kartaa. Tradekaas oo ah markuu dhaqaaqo long, hadduu daato short. Hadda wuu dhaqaaqay long, wuu daadan doonaa short, simple. Coinkan trade le war oga keeni kartaa, no investment. Labo, tokenada unlocked ah kasokow, upcoming token launcheska soo socdo keebaa dooran lahay? Number one aniga Flick, number two Momentum, number three, inkastoo coinkan hore usoo galna aan sugayno, N. Saddexdaas xoogga saar. Limitless iyo Yieldkan iyo Blue Whale kuwaan gadaalan kaga hadli doonaa, laakiin kulligood xoogga saara. Afar, projectyada total value locked performancega for 7-dii bir lasoo dhaafay, yaa number one ka ah? STN. Kulligan hadda lacagahan oo dhan hal lacag investment ani iguma jirto, markii laga reebo Resolve oo long term investment aan ugu jirno, Avantis oo long term investment aan ugu jirno, iyo that's it. Noit xatir ani waxaan dhihi lahay 50-50, Noit 50-50, Solvina sidoo kale, Streamna sidoo kaleeto. Laakiin coinakan waa coinan trader. Even Hyper xatir ani maalgashi waa iska dhaafay because of Hyper trade bis hadda ugu jiraa. Sababtan waxay tahay Hyper Aster aa la challenge garaynayso, so riskigaasaan ka baqayaa. Saddex, stable coin protocolska, protocolada Aster number one, long term investment aan ugu jirnaa. Ondo sidoo kaleeto, Ethena sidoo kale, XLM sidoo kale long term investment ugu jirnaa. Even xatir trade badan oo macaan waa laga qaadan karaa. Falcon sidoo kale long term investment. STBL, horta STBL coinkan waa very cheap. I don't know markuu kici doono. Ani $1,000 iskaga turo, faraha ka qaatay. STB, niman yahow, ishaa lagu hayo STBL coinkaas. I think inuu sameyn doono meeshu hadda joogo 5x. Coinkaas qofkii $1,000 ku tuuro, faraha ka qaado. Cause ogow, coinkan all time lowgiis waxaa waaye 45 milyan waaye, kama hoos maray, maybe inuu ka hoos maray. So I don't think so 45 milyan inuu kasii hoos mari doono coinkani. So the bottomkii uu joogaa, the bottom meeshii ugu hooseysay. So tokenkani meeshii ugu hooseysay uu tagay waa zonekani waaye. So this is one of the best buying opportunity waaye. Suuqan hadda yuusan ku sirin. I think meel ka hooseyso uu tagay. Horta sug, market cap baa jecla, dadka market cap ay fahmayaan, priceka way ku wareerayaan.
So tokenkani meel ka fiican oo ka hooseyso uu maray waa 47 waaye. Even xatir hadda hadduu tago 47, even 48 waay. I don't think so coinkani meesha ugu macaaniduu maray hadda 69, 40, even 69 haddaa ka geshid ama 65 faraha iskaga qaadid oo meeshaas uu ka sameeyey 5x, waa 300 oo milyan waay. All time highgiisana waa daawanayaa, 1 billionna wuu gaari doonaa coinkaasi. Duruufta suuqaa qabsatay, dadkii baa take profit sameeyeen. Coinkan i iibso meel la dhahayuu joogaa, walaalow, i iibso meel la dhahayo, ma fahanti, ayuu marayaa. Saddex, coinanka layer one-ka ah yaa ka qaadan lahay? Ani Sui kuma degdegeen, Sui ha ku degdegin, ADA ku degdeg, TAO ku raaxayso, Sonic ha ku degdegin, Hyper challenge ay kula jirtaa trade oo geliya, ZEC iyo CRO ayakana sidoo kale ku degdeg. Yaa number one iyo hadda leenkani? TAO number one, definitely investment, investment. Number two yaa i ah? ADA Cardano, investment. Number three yaa i ah? Number three waxaa ku dari lahaa 50-50 haddii loo ZEC. ZEC number three waa gelin lahaa. That's it. Kasoo noqo Kraken Exchange, qaybtii laankeed waxbarashada waxay idinku soo dareen qeyb security ah. Crypto qaybta security-ga haddaa rabtid inaad baratid, kaale baro, weliba si free ah. Crypto Security 101 course ay kusoo dareen. Public wifi markaa isticmaalaysid, two step authentication, crypto your phone, emailka, passwordka, simkaarka, everything way kusoo dareen si free ah, waa ka baran kartaa. Fiiri, YouTube aa idinkugu deeqay cilmigaas inaad ku barataan. Muuqaalkan YouTube aa idiin soo gelinaya, YouTube aa idiin soo gelinaya. Warnimayahow, iskuulkan dhisadiisa nafteyda duldhigay, nafteyda ayaan duldhigay. Waxaan soo wadnaa locationkii Xamar, waxaan soo wadnaa backtesting strategy kala duwan oo new projectyada, meme coinyada, waxaasoo dhan aan soo wadnaa. Nimayow, haddaad joogtaan Soomaaliya, xafiiskeena Soomaaliya is getting ready very soon, insha Allah. November ba inaan ku dadaalna iska dhigana. Iyo Muqdisho, hadda Muqdisho waa diyaar, laakiin Nairobi iyo Hargeysa waa labada magaalo aan kusoo soconno. Maxaan kaloo kusoo daraynaa iskuulkuuna? Waxaan kusoo daraynaa lacagaha inaan sarifno. Company kale waxaan bilaabnay USDT ah, sarifaada lacagaha USDT da. Marka taasna waan wadnaa. I hope inaan ku guuleysano. Shaqada badan baa socoto, long term goals aan leenahay. Anaga suuqa meel ugama socono, mustaqbalka suuqaana meel fog ayaa laga rajeynaya. Adigana waa kana adoon ardayda ka mid ahayn ama ardaydaba ka mid ahba iskuulka dhigato, xogtaani si public ah. Ardayda iskuulka maxay faa'iidayaan? Fiiriya, qof hadhihi doono, "Ustaadii, xogtaani waa noola soo share garaysay, ardayda iskuulka maxay faa'iidayaan oo dheeraada?" Ardayda iskuulka waxay dheeraad faa'iidayaan, adi hadda xogtaani way badan tahay, ayadoo aan soo koobay oo qurux badan baan hal chapter ka sameynayaa, website-kan u gelinayaa ayakoo wadadii. Adi hadda waxaa laga yaabaa waqti badan inuu kaaga lumo waxaanu video intaad daawanaysid iyo systemka iyo ujeedka laga leeyahay inuu waqti kaaga lumo. Anaga wixii baa diyaarinaynaa. Labo, ardaydana they know waxa dunida markaas kusoo kordhay. Ana hadda tan waa idinla share gareeyey, they know more than intaasi in ka badan. Iskuulkani anaa nafta duldhigay 90 days xataa challenge-ga ardayda VIP da saddexdii biri lasoo dhaafo waa ka mashquulnay oo suuqiiba dhulka nala galay Fridaydii, Saturdaydii ilaa maantay. Waxaa rabaa berito inaan tusaalo kale waxyaabaha qaar u bilaabo. Already buwaagta wixii dhan waa diyaarinay. Buwaagta aan diyaarinay xataa fiiri, ardayda VIP da maxaa u diyaarinay? Waxaan u diyaarinay, waa idinla wadaagi doonaa, waxaan ilala wadaagi doonaa labadii bog. Fiiri ah, labadii bog waa kuwana. Fiiri, waxbaa idin tusinayaa. Hebay waxaad ku leedahay waa kana. Fiiri, ardayda VIP da labada bog waa u diyaarinay. Labadan bog mid kamid a dooranayaan ayakoo PDF ani aad caadi guri ahaan u haystaa. The Millionaire Fastlane asagoo PDF ah oo diyaarsan waa kana. Xatir haddaan yareeyo, waa kaasaa boogii. Meeqa page waaye?
Waa 425 oo page waay. Ardayda VIP da beritay bilaabayaan, waa la share gareena, qolka u gelinayaa. Kee rabaan? Dadaa dhihi doona, "Ustaad, Ingiliishka ma naqaano, af Soomaali asagoo ma heli karnaa?" Ardayda way helayaan, yes, asagoo af Soomaali ah oo diyaarsan oo qurux badan. Ma fahmino? Buuggan waxaan aaminsanahay qofkii akhristo noloshiisa, wallahi, The Millionaire Fastlane waa crack the code to wealth waay and live rich for a lifetime. Ma fahanti? This book wallahi wuxuu ka hadlayaa wadada fudud ee taajir lagu noqdo iyo wadada slowga ah iyo wadada normalka iyo wadada qarnigan hadda aan ku jirno, saddexdiisa kala duwan buu ka hadlayaa. Ma fahanteen? Waan u diyaariyey ardayda asagoo xateer qofkii af Soomaali raba, ardayda VIP da asagoo af Soomaali ah baan siinaya. Ma fahanteen? Way akhrisanayaan. Hadday English yaqaanaan, Englishka ku akhrisanayaan. Maxaa u dheer? Maadaama ardayda VIP da ay yihiin, waxaa u dheer in tusaaloo kaleeto weekly wixii markaas akhrinay ayakoo note ah inaan usoo diyaariyo, aan usoo geliyo. Ma fahanteen? Ayakoo note ah inaan usoo diyaariyo chapterada ugu muhiimsan, recap. 400 oo page waaye. Waxaad u qaybisaa meeqa maalmood? 4 beriyaa ku akhrin karnaa ama isbuuc. Lasoo kale calculator dheh. Calculator hadda haddaan dhahno maalinkii, aaway, sug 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 sug, warnimo ii dulqaata. Maalinkii 425 moho. Maalinkii haddaan akhrino 40 iyo even xatir 45 page haddii lagu dhufto 5 maalin, meeqa waay? 200 waay. So maalinkii 50 haddaan akhrino, fiiri, 50 page maalinkii haddaan akhrino, subaxii gelin karo 25, gelinka dambe 25, 50 haddaan akhrino oo 6 maalin ama 7 maalin, one week waaye, 300, 8 maalin aan ku dhamayn karnaa. So 50 haddii lagu dhufto times 8, 8 maalin aan ku dhamayn karnaa. Gelinka hore 25 bog aa la akrinaa, gelinka dambe 25 bog. Mentally la iska dhisaa noteska mujida. Coffee with a Millionaire mujida, everything waxay ka hadlayaan the mindset, the future iyo part one mujida slowga waay. Get Rich Slow, wadada slowga waay tan part one, wadada slowga, wadada dhexdhexaadka, wadada speedka. Buugga labaadna waxaa lahaa I Will Teach You to Be Rich. Alla alaabtan sug aan weyneye. I Will Teach You to Be Rich alla buuggan kaleeto. Asagana meeqa page waa? Waa 400 oo PDF ah, asagoo Soomaali haddii rabaan oo u diyaarin. Ani buug ahana haystaa. Dadka qurbaha joogane Amazon ayay ka dalban karaan. Qurba joog haddaad tihiin, ardayda qaar VIP da, haddii Yurub aad joogtid ama Canada ama Maraykanka, waxaad ka dalbanaysaan Amazon. Amazon markaad ka dalbataan, wuu idin imaanayaa, gurigiina ayaa laidinkugu keenayaa. So Amazon haddaad ka dalbataan, so buwaagta qaybta hadda Amazon haddaan dhaho, meesha haddaa geliyo, haddaan dhaho books, haddaan dhaho our books bb taga, waa kana qaybta buwaagta. Haddaan tago, fiiriya, waa kana titleka soo qaadaya. Ebay waxaad ku leedahay eegadaada hooyo. Amazon aa gashanaysaan, waa kana I Will Teach You to Be Rich book, waa kaasaa mujizin. Amazon aa ka dalban kartaan, $10 waay, $10 la gadaa. Kan kalena meeqaa la gadaa? Deg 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 deg. Kan kalena meeqaa la gadaa? The Millionaire Fastlane. Ebay waxaad ku leedahay The Millionaire Fastlane waa kana. Ii sheeg buugga, ii sheeg buug. Waxaad ii sheegtaa The Millionaire Fastlane aa dhahaa bisad anoo is dhibinba. Waa kana. Asagana meeqaa la gadaa? Amazon waxaa la gadaa $13. $13 la gadaa. So ani waaba kuu baajiyey, free aad ku heleysaa isagoo PDF ah oo diyaarsan oo qurxan. Qaybtaas waa qaybtii buwaagta, waa maskaxda. Qaybtii jirka aaway? Qaybtii jirkana sidoo kaleeto To do diet iyo waxaan u diyaarinayaa workout plan in the next 10 days. Financigana waxaa waaye qadada iyo quraacda iyo cashada iyo toolska. Tan kale, ardayda dhammaanaan raba inaa u sheego, kuwa public iyo kuwa private-ka ah, even xataa qaybtan haddaa iska diiwaangelinaysid VIP da, haddaa VIP da iska diiwaangelisid, 200 bixisid, cashiro kuma jiraan qaybtani. Qaybtan waxaa ku jiro soo dhaweyn iyo linkiga Telegramka bes. Cashirada VIP groupka cashir maaha, waa wadda in lagu siiyo, waa in lagu hago. Cashirada caadiya lagu soo fasaxa markaa koorsadaas galistid, tan baa lagu soo fasaxaya, cryptada cashiradeeda daawanaysaa. Laakiin Telegram groupka u gaarka ka dhexelaysaa lagugu soo dhaweynaa. Tan cashir kama doonaysa, cashir ma ku jiro, soo dhaweyn iyo groupka ku biiri lahayd bes. Wax walba Telegramka ka dhex samaynayna, waa Telegram group inoo gaar ah. Laakiin casharada koorsada, casharada lagu soo fasaxayaa, halkaasaa ka daawanaysaa, halkaasaa casharada kala soconaysaa crypto. Laakiin VIP group waxaaba group nooqaasa anaga waay, aan quraacdii, qadada iyo cashada iyo la talinta iyo wax walba aan iskula share garaynayno. Ma fahantay? Inay fahantaan isku dayo. Intaas markaa kasoo gudubno, USDT maanta waxaa la daabacay lacag aan la mint gareeyo, inaa la socotaan, suuqa lagu soo fasaxay. Labo, MicroStrategy lacag badan oo iibsada maanta, waxyaabaha suuqa dhaqaajiyay ka mid tahay. Suuqan inuu dhaqaaqo, farxad ay soo gasho, MicroStrategy ayaa number one ka ah iibsadeen. Saddex, madaxweynaha Trump peace ayuu deal saxiixay. Alxamdulilah, ilaah mahad kale. Ummadana dhiigooda way ku badbaadaysaa. Ani dagaalka ma jecli, dhiiggana ma fiicno. Dhiig muslin Allah naga hayo. Ilaahu waddankeenana nabad nooga dhig. Dhiig muslim ma fiicno. Qofka muslimka ah hadduu xun yahay xateer, wax alaale wuxuu yahay, dhiig bilaadan ma fiicno. Soomaalida qaar waxay leeyihiin yuhuud waa saawa. Dhiig dhan ma fiicno, ama yuhuud ahaado ama wuxuu doona ahaado, we all humans baa nahay. Dhiig ma fiicno biniaadanka, dagaal iyo dhiig adduunka raaxayso, raaxayso. We all human, human aan nahay, biniaadan aan nahay, saana u egnahay, lafahina waa kaasaa. We all human. Nabad in lagu wada noola adduunkan, la cunteeyo, la raaxaysto, la shaqaysto. Maalintii naftaada ku imaatane waxaa waaye kula nafsin daa'iqatul mawt. Ma fahante? Adduunka ani waxaan jeclahay in nabad lagu noolaado, la shaqaysto, la raaxaysto, nolol la samaysto, future la samaysto. That's how life it is. Ma fahante? Mustaqbal laga fikiro, teknolojiyad, blockchain, quantum computer. Hadda waxyaabaha maskaxda ani i waalay waxay tahay, wallahi, waa quantum computer. Ma fahanteen? Quantum computing waa madaxu iga galay. The computer itself barashadiisa markaa baranaysid, wallahi you cannot imagine. Quantum computer ama quantum computer is the future, guys. Blockchain xaggaa la dhigaa, blockchain technology, waxyaabaha hadda casriga dunida oo lasoo galo waa blockchain technology. Waxyaabaha casriga dunida hadda ka jiro blockchain technology oo hadda dunida dee saameeyey, saameyn weyn ku yeeshay, blockchain technology waaye. Labo, iyo 5G-ga. Hadda fiiri 5G-ga, 5G oo hadda maanta dunida haysto. 5G technology waa wax hadda dunida aad yacni u gilgilay, oo hadda 6G la rajeynaa, iyo AI. Waxaasoo dhan yaa ibir dhahayo? AI technology. Waxaasoo dhan yaa bin dhahayo? Waxaa dhahayo quantum computer. Waxaan hadda la sheegayo oo dhan is nothing. AI technology iyo balaayadan is nothing markii lala barbardhigo quantum computer. Is crazy, guys. Like this is this machine iyo quantum computer waxyaabay xalin karaan waa the light of speed. Marka and that's how life it is. Kheyr baa idinkaga tegay. Xaaladda way fiican tahay, jawiga waa barwaaqo. Coinlista hala follow gareeyo, coinanka cusub ha laga faa'iidaysto. Haddaadan weli iskuulkaada kusoo biirna, welcome. Haddaa iskuulka ka mid tahayne, mar walba dhexda xiro, suuqaani fursadihiisa kala duwan ka faa'iidayso. Kheyr baa idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.